Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaanna waxaan salaamayaa ummadda Somaliland, rag iyo dumarba. Waa Maxamed Ictiraaf. Ya marka waxaan halkan kala hadlayaa maanta, mar 3 bilood baanu imika joognay oo hawl yar baanu u nimid Ingiriiska, oo war shalay baanu ka nimid Somaliland, oo war guulwadihii waxaan kaga imid Hargeyso, oo war guulwade waxaan uga guuray Hargeyso, oo aan Gebile u degay oon uga guuray. War ilaa Yurub bayna daba tumayaan durbaan. Yaa maadaa nacmal haddaba? War maxaanu samaynaa haddaba? War nin meel walba mid bay isu cumaamaday, meel walba mid bay isu cumaamaday, oo sidaa Muuse Biixi madaxweyne iyo suldaan iyo caaqil iyo oday iyo wax walba uu isagu isu yahay. War heegaa ilaa Ingiriiskii timid. War ninkan garhka weyn leheele suldaan qurba joogba, adeer, yaa kugu doortay? Ingiriiskaanu joognaaye, yaa ku doortay? Gobolkee lagaa doortay Ingiriiska ee lagaaga caana shubay? Bal noo sheeg, 40 gobol bal noo sheeg, bal noo sheeg adeer. Adiga isku caana shubay, adigaana ismagacaabay. Markaa adiga iyo Muuse Biixi iyo Saleebaangaal iyo Ina Kaahin iyo Dabagale intiinuba faqash baa tiina, waxba isma dhaantaan. Dal degan oo la hurdo oo la nabad qabo ayaa futada u rogteen. Markaase dhimkana la leedahay mujaahid. Maxaa mujaahidiina? Ilaahay jilbaha ha gooye saddexdood iyo waxooda oo dhanbe. Qallad bay kusoo rideen ummadda, Ilaahay qallada ku rideen. Dal la jiifo oo nabad oo hurdo oo jaamacad la tegayo la nabad qaba bay halkaa ka soo galeen inay gubeen. Maantana tii lagu dumiye Afweyne bay dadkii iyagii tooganayaan. Markaasaad noo ammaanaysaa, waarood ammaanaysaa, adna leedahay mujaahidiin weeye. Maxay u jihaadeen? Dee waxay kusoo jihaadeen kursiga, soo maaha, oo ku fadhiyaan maanta weyn. Mujaahidiinta naafadaa baleeg, bal kuwan kaadida ku siteeg bacda ee beebku ugu xidhan yahay, bal kuwan dhuunta wax laga siinaya, bal kuwan agoontaa eeg, bal kuwan naafadaa eeg, bal kuwa indhaala eeg, bal kuwa curyaamiintaa eeg ee xaabadii lagu soo galay lagu shiday maaha Hargeysiya, Burciya, Berberiya. Haye, markaasaadna leedahay rag cidhibtooda go'day oo mid walba cidhib go'ay ba uu halkaa u tallaabay hawdka oo maanta xukunkii haya, oo maanta iyagii faqashta ka xun waxay lahayn faqash, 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 faqash. Haye haye, waxay lahayn waa Daarood, waa Hawiye, waa maxay, soo may lahayn? Waa Majeerta kuwana laynaya, kuwa idinka idin laynaya waayo waa Dabagale, se maaha, iyona Kaahin iyo Muuse Biixi iyo intan calooshoodu shaqaysayaasha, sidii lojineerkii Jabuuti joogi jiray imika jooga shan iyo toddobada cisho lacagta lagu siiyo, ilaa guri inuu dhisto ay ka mamnuuc tahay, baan inuu wax dhigto ay ka mamnuuc tahay weeye. Calooshoodu shaqa waa lojineer Muuse Biixi iyo lojineerkan wasiirada. Haye, labada sannadood waxay ugu mashxaradayaan, Ilaahay bayna ka filayn arsaaqad. Nin walba isleeyahay labadan sannadood aad sii urursatid dhowrdhowrka kun. Laakiin hadday aaminsan yihiin ya wafi samaa risqukum wamaa tuucaduun, may ogolaadeen waxaa. Waar gadhweynow, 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 suldaan qurba isku sheegow, mid baan kuu sheegaya adeero. Cukusa deerkii maka muu gubin adeer, may maqlaysaa? Ciyaalkan iyo waxaan aad sheegayseed leedahay dumar baa looga ka dhex mashxaradayna adeer. Meesha shir xusbi baa ka socday, dad waaweyn oo odayaalaa joogay, marwooyin baa joogay. May maqasheen? Xusbi walbana xaruntuu ku qabsanayo isagoo xora de adeer, isagoo xora adeer. May maqasheen adeer? Cukusa deerkii makade muu gubin.
Haddaba waxa weeye, adeer, mataajkaa lagugu soo diray mise Dahabshiil baa lagugu soo diray? Waxbaa kaa dhex shanqaraya. Haa, dollar iyo boom baa calooshaada iyo codkaagaba ka shanqaraya. Ilaahay hortii umaad hadal. Ilaahay hortii, wallaahi inaanad u hadal. Ilaahay hortii inaanad u hadal oo Muuse Bixi inaanad Ilaahay hortii u jeclayn. Haye, Ilaahay hortii tii laysu jeclaan jiray inaad u jeclayn oo ina Kaahin aanad u jeclayn oo Dabagala u jeclayn ood u ammaaneen. May maqasho? Marka adeer, waxa weeye, adeer, caaqilna uma tihid Cukuse, suldaanna uma tihid, oday dhaqanna uma tihid, waalidna uma tihid, xusbina kuma wada jirtaan. Dalkana adeer fiise kumaad keenin adigu. Ingiriiskan iyo goboladan iyo waxaan aad sheegaysa xusbiyadan way kala yihiinna cumaamado adeer. Ha, afartan xusbiyeed ku sheegaysa Ingiriiskana ka dhigo Kulmiye ka dhigo oo cumaamado adeer oo qaado meel gee, annagaa noo keenina. Qabyaaladdu sheegayana ma wuxuu yidhi tollaayey buu yidhi, tollaayey miyuu yidhi, war tollaayey miyuu yidhi, yaa Ciidagalaay miyuu yidhi, war tollaayey miyuu yidhi, yaa Daraxmaan Muuse miyuu yidhi, war tollaayey miyuu yidhi, waa yaa Bahadhamalaay miyuu yidhi? Dee maya weeye. Markaa waxay qabyaaladda adeer ku heryanaysa qurbajoog, qurbajoog baa dee la tusaaye. Anaa kula hadlaya adeer, bal sheeg Gadhweynow, Gadhweynow, isu mashxaradow, bal sheeg Muuse Bixigan dayaaradaha ku qaadanaya sidii CC oo kale, baabuurada u kareynaya kuwa mashxaradaya ee baarlamanka la galay dumar mashxaradaya. Warkaa maxaad ula hadli weyday? Aad u arki weyday meelaha raggii laga badiyey doorashadii hablahooda la guursan waayo. Warkaa maxaad ula hadli weyday? Kan Ilaahay iyo ummadba diiday, warkaa maxaad ula hadli weyday? Kan asaasaqeeya isu mashxareed sidaadee shanta kordhiyay, war kaa maxaad ula hadli weyday? Gadhweynow, suldaan isku sheegow, xishood adeer, xishood. Adigaanu ku leena xishood adigu adeer, Ilaahay ka baq. May maqashay? Markaad nin u mashxaradaysid adeer, Muuse iyo Dabagale iyo ina Kaahin iyo cumaamado adeer u mashxarad, meelaha u mashxarad. Laakiin adeer maaha malcaamad laguguma jiro dad maaha Cukuse, malcaamad aad leed fadhido oo ka aad tahay kabiir ma fadhiyood qaysare la dhacaysa adeer. May maqashay? Cukuse adeer waa madaxdayada, mana maqashay? Waa saldanadayadii adeer ayuu kasoo jeedaa, mana maqashay? Adaaba iminka qabyaaladna gelinaya. Waa nin siyaasiga weeye adeero. Hadduu yidhaha siyaasaddu waa midig, midig baanu maraynaa. Hadduu yidhaha bidix, bidix baanu maraynaa. May maqashay? Ummaddiisu adeer hagayaa, xusbina wuu ku jiraa. Anigu adeer xusbiyadan iminka uu ka hadlayay shalay anigu kuma jiro, laakiin isagaan anigu daafacayaa. Siyaasigaygay weeye adeer. Halkuu adeer ina Biixaad ka ammaanaysid baanu ka ammaanaynaa Cukuse. Kaasaanu adeer ka sidanaa, kaasaanu adeer madaxweyne ka dhigi layn. Meelaanu marinaanu laanahay sharciga awgii, meelaanu marino oo aanu nin luqunta qabanno oo aanu ka dhigno musharax baanu laanahay, waanu ka dhigi lahayn. Marka adeer Gadhweynow, Gadhweynow, suldaan isku sheegow, qurba joogow, qurbahaaga adeer iska joog oo jaal benefitkaaga iska qaado oo adeer lacag ka keena Somaliland oo uu halkan cid ku casumeyna ma jiro. Isagaaba casuumadihii la casuumayey ka bixila aye oo gaari la. Marka waxa weeye adeer, taashtiina kuu soo dhacday, intaad tidhina tidhi. Waxa aan kaaga digayaa inaad mar dambe aanad u noqon oo aanad ka hadal ninaan reerkiina ahayn, oonad waalid u ahayn, oonad dhaqan u ahayn, oonad adeer u ahayn. Ka hadal adeer, geed walba in gubtaa way hoos taallaaye. Ka hadal, ciddii nasteexa kaaga baahanna u nasteexa adeero. Way maqashay? Guul wadanimadaaduna waa kuwii Hargeysaan u taaglaani. Ma Ingiriiska war laga guulwadayaa? War aamu, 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 yaan gidaar lagu lasugaa taagin habeene maafi. Aamu, aamu, waar aamu, yo xishood, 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 xishood baanu ku leenaa daba adigu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.